Asalaamullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka Qofka Qof. Hadaan oo kale ayaad ka daawataan TV Goobjoog ee magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka hadduu Allaha awoodal raalli ka noqdo, waxaa marti ugu ah Xildhibaan Idris Cabdi Daktar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay musaafuriintii dadka shacabka ahaa ee laga soo musaafuriyey deegaanada Somaliland, xaaladda siyaasadda dalka, safarka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo uu ku gaaray dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha safarkiisa Qatar iyo arrimo dhowr ah. Xildhibaan Idris Cabdi Daktar, kusoo dhawow Goobjoog.
Waa ku dhawaa, waana ku mahadsan tahay sidaad ugu soo dhaweysaa.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay tahay bal safarka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dalka Etoobiya uu ku tegey iyo waxyaabaha salka uu ku hayo iyo xilligan inuu mudan yahay in kale.
Wallaahi waddanka waa ka warqabtaa, xaalad adiga ayaa ka jirto oo ha ahaato dhinaca amniga, doorashooyinaa la rabay in la qabto. Hadda waa maqashay, maxaa lalahay, dad oo 2000 ay gaarayaan saaka hadda haddaan noo soo sheegay, shalay 750, hadda ilaa 2000 oo qoys oo masaakiina oo caruurtooda kala luntay ee habeenimo guryahooda intii loogu soo galay lasoo daadgureynaya. Arrimahaas iyo waddankoo qallaasihiisa aad og tahay meeshu xaal marayo, waddankii kala bar maaha, mostlina ay haystaan, maxaa lalahay, cadow uu haysto, haddana inuu, maxaa lalahay, safro oo caleema saar xilligeedii waa laga fiicnaa. Markee dad oo asaga matalaya, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waay, wuxuu matalayaa shacabka Soomaaliyeed dhan. Caruur yaryaraa oynayso, waalidiintoodii waa la kala waday ayagoo qaawana, baaburo lasoo saaray qaarkood. Waxyaalahaas inuu ka hadlo, diyaarado u diro dadkaas uu deegaanadooda kusoo celiyaa fiicneed. In arrintaas si degdeg ah ugu jawaabay ahayd. Ilaa ay hadda dowladda dhexe kama hadlin, madaxweynaha kama hadlin, ra-iisul wasaaraha waa ka hadlay, laakiin asagana safaru aaday. Waa isku mid labadoodaba, safaru Qadar u aaday. Qadar maxay tahay? Waa ogtahay, waxa waaye dowladaha annaga run ahaantii faragelinta nagu hayo waay Soomaaliya. Dowladda Qatar meeshuu aaday isagoo la rabo inuu doorashadan uu, maxaa la arrinteeda ku jiro, waxaa loo meeshuu u aadayna waa garan karnaa. Waxa waaye Soomaaliya dowladahan shisheeye waxa waaye ma rabaan inay istaagto dowlad rasmi ay noqoto. Sidaas daraaddeed labada safar ee u kala baxeen labada meeloodba aniga waxaan u arkaa qalad.
Waayahay, dadka laga soo musaafuriyey deegaanada Somaliland oo aad sheegtay 2000 inay gaarayaan, musaafurintooda maxay salka ku haysaa xilligan? Maxay tahay sabab loo soo musaafurinayo? Somalilandna waxaan ognahay dad kamid inta joogaan, dhibaatada jirta maxay tahay?
Runtii waxay dhaheen ayaga, waxay dhaheen dadkaas Shabaab waaye. Dadkaas Shabaab maha, dad ganacsato ah. 30-kan sano dagaaladii ahliga ah waddanka markuu dhibaatada ay ka dhacday waddankaas aadi waaye. Waxay ka raadiyeen amnigay ka raadiyeen. Runtii Shabaabay ku tilmaamay. Annaga Shabaabba waxa noo keenayba waa Somaliland oo Torobora ka soo qaaday, maxaa la dhahay, buurihii oo Torobora oo Afghanistan ya godonaa ka soo waday, waddankan keenay. Qaraxii ugu horrey Hargeysuu ka dhacay. Ka bacdi wixii ka dambeeyey waxay soo aadeen, maxaa la dhahay, goboladan koonfureed ay soo aadeen. Waa ka warqabtaa Cabdullaahi Yuusuf xilliguu madaxweyne ahaa, qaraxii ugu horreeyey Soomaaliya waxa waaye ninka isku qarxiyey Somaliland uu kasoo jeeday. Ninkii daraad, maxaa la dhahay, elaboorka Muqdisho isku qarxinaya xildhibaan federaalku ahaa, Badbaadaa la oran jiray. War ciidan waxay haystaan oo 3000 oo ciidan ay ku haystaan koonfurtan deegaanadeena. Hadda annaga aan ka yimid deegaanka khaasatan waa waxa waaye deegaanka Ufurow la yidhaahdo waay, waa deegaanka ugu wax soo saarta badan. Degmadaas dadkii degan waxay noo sheegeen ninka walaayada meesha ka ah inuu yahay nin oo Isaaq ah oo kasoo jeeday meeshaas. Waa nasiib darro, Shabaab Soomaali dhan baa ku jirto inay, maxaa la dhahay, taargetsadaan dadkan oo Koonfur Galbeed oo siiba, maxaa la dhahay, Digil Miriflaha. Waxaan u arkaa nasiib darro, Shabaab cid walbaa ku jirto, ayagaa noo keenay, ayagaa na haysto, maxaa la dhahay, deegaanadii ayagaa kasoo buriyey. Haddana, maxaa la dhahay, meeshii loo qaxay dadkii ay nabad ay ka raadiyeen, in haddana dadkii caruurtoodii qaarkood ay ka lumeen, habeenimo guryaha loogu galay, naagaha qaawan meesha baabuurta lagu soo gabay, maxaa la dhahay, lasoo daadgureeyey. Shalay 750, hadda 2000 ay marwayaan. Hadda le maaha, hadda kahor xataa waxaa Ceergaabay ka dhacday, Burcay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday. Annaga waxaan islahayn, maxaa la dhahay, dadka ugu fiican Somaliland inay yihiin aan umalaynay, laakiin hadda waxaan aragnay cadowga, maxaa la dhahay, Soomaaliya inay yihiin. Runtii Soomaalida midnimadu waa raadisaa, laakiin ayaga midnimada ma raadiyaan. Waana, maxaa la dhahay, dad walaalaa leeyahay shacabka. Haddii hadda waxaa hadlaa maqla xildhibaanaha hadlay oo federaalka ku jiro oo kasoo jeeda Sool, ay leeyihiin annagaaba gumaysi ku jirno oo Somaliland Muuse Biixi iyo ciidamadiisana gumaysanaya dheheen. Shacabka waxaa la rabaa inuu dadka tuso oo mudaaharaado oo banaanbax isugu yimaadaan ay ka dhiidhiyaan waay. Laakiin haddaysan shacabkiiba dhaqaaqaynin, ay ku faraxsan yihiin dadkaas la soo daadguraynayo, annaga waxaan u aragnaa inay isku mid yihiin. Odayaashii dhaqanka ahaa oo kasoo jeeday Sool waa fadhiisteen, hadal wax ma taraayo, laakiin waa inay arrintaas ka hortagaan, boorarkooda qaataan, ay diidaan waay.
Dadka hantidoodaa ka maqan, dadaa baabuurtooda waa laga dhacay, hantidoodaa laga soo dhacay. Maxaa la lahayay caruurtii oo waxaad arkaysaa nin toddoba caruura iga maqan la inta joogo. Waxa waaye ani waxaan u aragnaa arrintaas waa arrin aad u xun waay. Waxaan hadda isku dayeynaa annaga dalka iyo dibad dadkii joogay, siyaasiyiin ama ganacsato ah, guddiyay sameeyeen inaan dadka kasoo daadguraysano, aan keenno deegaanadeennii, ilaa deegaanadan ay ka xoroobaysa aan keenno, xataa Baraawo la keeno oo meeshaas aan ku aruurino. Hadda waxaa lalahay joogitaanka reer Gaalkacyo waa soo dhaweeyeen, reer Puntland waa soo dhaweeyeen, laakiin waxa waaye waa laga sii fiican yahay. Annaga waxaan maamulkeena Koonfur Galbeed oo hadda Cabdicasiis Lafta Gareen ugu weyn yahay, shiraraa socdo, guddi qiimeynaa la diraa, dadkaas waa ka soo wadaynaa meesha, waxaan keenaynaa insha Allah Baraa waan keenaynaa, ama qof walba deegaankiisa xurtaha ayaan geenaynaa. Waa waxyaalaha hadda aan rabno waaye. Guddi dibadda la sameeyey, guddi maamul Koonfur Galbeed waa la sameynaya markaan. Laakiin waxaan aad u eedeynayaa dowladdii dhexe, aad og tahay inaysan haba yaraatee waxba ka qaban arrintaas. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya, shacabka uu matalaya, banaankaas jeef caawa inuu isaga taga Etoobiya caleemasaar u tago waa nasiib darro waaye. Ninkii loo dhiibay inuu doorashada sameeyo waddankana hadda xukunkiisa gacanta ku hayo waa Roble. Waa ka hadli, waa laga fiican yahay inuu meesha tagay ahayd, Gaalkacyo taga, dadkaas diyaarado uu kusoo daadgureeyo ama dhaqaalo u geeyo. Asagana Qadaruu iska aaday, waa another proposal oo asaga raadinayo waay. Qof walba waxa waaye interestkiisu raadinayo maya, shacabkan cid u maqan male. Aniga madaxweynaha shacabkan ba ahay maanta wixii laga bilaabo, been kuma sheegayo. Tan kale, nimankan Somaliland waa dadkan 74-tii, 1974-tii aan kusoo dhaweyno waay. Ani waxaan ogahay dadka soo dhaweeyaan ka mid ahaa Faysal Calwaraabaa ku jiray, waxaa Muuse Biixaa ku jiray. Meeshanay taliyaal ka ahaan jireen, gabdhaheenaan ku darnay, beeraan siinay. Waa dadkii annaga aan soo dhaweyn. Dadka ugu badan waa abaartii dabadheer ka soo qaxay gobollada waqooyi ahaayeen, ilaa hadda waa degan yihiin. Qaarkood hadda xildhibaanada federaalka inta ah ma rabi inaan magacyadooda, ilaa toddoba qof waaye oo Saakow joogay, oo joogay maxaa la dhahay Sablaale, Dajuumo joogay waaye. Waxa waaye waxa halkan joogo oo hadda xildhibaanada qaranka lagu leeyahay aqalka sare ku buux iyo aqalka hooseba ku jiro, kulli dadkii Sablaale iyo Konturwaale iyo Dajuuma iyo Jilib iyo dhulkan la dejiyey waaye oo Koonfur Galbeed ee Marka iyo Shalambood, Afgoy dadka degan waaye. Anigoo ku hadlaya madaxweynaha shacabkan ah, shacabkana madaxweyne u ahay aniga, markii ninkii hadlaya dadkaas ka danqanaya madaxweynaha hadda waxaan leeyahay shacabka hadda nala degan lama taabanayo. Shirkadaha ugu waaweyn, Dahabshiil, Somtel, kambaniga ugu weyn oo UN security-ga xataa waxa waaye Somaliland waaye, laakiin dad shacab ah ayaa ka shaqaysanaya. Annaga shacabkaas ma dhibaataysanay. Qof alla qofkii oo meesha deganna maskaxdiisa caawa ha geliyo in uu maxaa lahay badbaadayo. Inta annaga aan joogno waxa ay sameeyaan ma sameynayo dadkan. Xataa waxaan isleeyahay waxa waaye deegaan ahaan taariikhda haddii dib loo raaco, waxa waaye Sheekh Isaaq ninka la dhahayo wuxuu ku dhashay meel la dhahayo Habow oo Rab Dhuure u dhexeysa Ceelbert. Isaaq dadka la baxa, Sheekh Isaaq, Isaaq Raxweyna la baxdo, laakiin asalkooda hore intay ka yimaadeen, dad walaalahaynay ahaayeen. Odaygaas Isaaq labuu dhalay. Marka midkii weynaa markuu odaygu dhintay, waxaa la rabay in boqortooyadii asaga la siiyo. Boqortooyadii xoogaa wuxuu iska ahaa nin suufi ah, kii yaraa la siiyey, wuu soo xanaaqay, xagguu tagay, Hargeysuu tagay. Walaalaheen waay, waa isku aftirsanaa, laakiin inay maanta saas noo galaan waa nasiib darro waay. Aad iyo aad waxaa maxaa lalahay u hambalyeynayaa u macnaha falkii ay sameeyeen maxaa lalahay dowladda Puntland oo soo dhaweyntaas ay u sameeyeen dadkaas, oo hadda macal madaxdoodii, guddoomiyihii Mudug ninkii la yidhaahdo maxaa lalahay Sanyare, iyo guddoomiyihii maxaa lalahay Gaalkacyo oo duqa magaalada ahaa, oo caruurtii xambaarsan oo baabuurtii ka soo dejinaya, waxay naga mud yihiin maanta taariikhay naga mud yihiin. Dadkan hiil ahaan iyo jiil ahaan annaga naga yimidoo xagga maxaa lalahay aan tirsanaynina ya waxa waaye waxaanay nagu sameeyeen waa dadkii annaga aan soo dhaweynay, hiila aan usoo dhaweynay 1974-tii. Hadda hadday maxaa lalahay dadkeena saas u gumaadayaan oo madaxweynihii maxaa lalahay waddankaas oo ismaamul goboleedkii Somaliland Muuse Bixi iyo waxay ku hadlayaan Faysal Waraaba oo gabdhaheena aan ku darnay oo qaxootigan ay ka mid ahaayeen Sablaal iyo Konturwaale ay joogo, taliyaal ay ka noqdeen dowladdii dhexe Siyaad Barre, ayagoo inta wax ku bartay, intay wax ku barteen ayaga dhan. Markaan dadkii annaga aan u gurmanay 74-tii ku dhawaad 20,000 oo kale waa ahaayeen oo Somaliland ah. Maanta inay saanna yeelaan waa nasiib darro waay. Waxaan u aragnaa inay cadow Soomaaliyeed yihiin. Tan kalena kama harayno. Meel walba maanta waxa waaye qof aqoon-yahan ha jooga ama yuusan joogin, mas-uul ah. Aniga baarlamaanka African ku jiraa, dacwadan u gudbiyey, Maxkamadda adduunkaan u gudbinaynaa ninka wasiirka arrimaha gudaha meesha ka ah, Maxamuud Daahi la yidhaahdo, in ninka oo taliyaha qeybta booliiska Somaliland meesha oo u jooga Sool oo Axmed Cabdullaahi Axmed Cabdi la dhahayo, ninkaas iyo ninkan kale maxaa la dhahayay, taliyaha saldhig asagana degmada ah, waa dadka gumaadka ku sameynayo waay. Ayagana waxaa waaye meel walba waxaan isku dayayna xataa inay sawiradooda aan dhigno. Waxa waaye xaquuq badan dad bay jir dileen, ayagoo qaqaaban bay baabuur soo saareen, dil bay u geysteen. Ma xisaabi karna. Hadda kahor waa la socotaa gawaari dad lasoo daadguraynayo, gawaari ay saaran yihiin, gaarigaa la gadoomay, 25 qofaa ku dhimatay. Waa markii Burcay, Hargeysa iyo Ceergaabo dadka laga soo rarayo. Marka aniga hadda waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadka Koonfur Galbeed kasoo jeeda: warni dadka ugu tiro badanaa tihiin, deegaankiina waxa waye waa xoreysan kartaan, waa maxaa lalahay go'doonkan aan ku jirno waa ka saari karnaa. Ciidamada ugu badan dowladda lix annaga waay. Dadka Xamar hadda difaacayo oo meel walba taagan waa aragtay, adiga naftirkaa waa dareemi karta, annaga waay. Ilaalada madaxweynaha annaga waay. Ciidamada hadda Galmudug loo dirooy annaga waay. Kuwa ku dhintay annaga waay. Kuwa Gedo loo diray annaga waay. Waa fahamtino? Meel walba kuwa loo adeegsanayo annaga waay. Shabaab ha ahaadaan, meel walba ha ahaadaan. War intaan isu imaano dadkeena ma badbaadsan karno? Waa la badbaadin karaa. Badbaado Qaran markay inta soo gelaysay oo Hotel Weheli gadaashiisa, maalin aan meesha tegay, kulli waxaa ku hadlayo oo Badbaado Qaran oo Jacfar hogaaminayo meesha la joogo waxaa waaye Raxweyn waaye. Badbaado Qaran ay mucaaradkay ku jiraan, muxaafidkay ku jiraan, shabaabkay ku jiraan. War intaan ishabayno deegaanadeena aan xoreysano. In maxaa lalahay meel walba lagaa soo gumaado dadkaaga, maalin walba dhibaato la gaarsa, annagan aan cabaano, waxaa ka fiican ilaa Soomaali ay isaga imaanayso. Dowladdan waa arkaysaa, dowladdan dowladdii waxay iska noqotay maxaa lalahay hadda waqtigii waaba dhammaaday, doorashaa la rabay in la aado. Waxaan diyaar unahay doorashada inaa aado si maxaa lalahay aan u helno isbeddel. Waa arkaysaa madaxdii waddankaba waddanka waa ka wada maqan yihiin, madaxweynaha maqan, ra-iisul wasaariyaha maqan. Waa nasiib darro waay. Baarlamaan waa maalin dhaweed waa maqlaysay, waaba wareejiyey warbixintiisii jage maxaa la hawshii annaga aan haynin, hindi sharciyeedkii gacanta aan ku haynin, waxa aan haynin hindi sharciyeed ahaa, waxaan ku wareejinay ra-iisul wasaariyahan ku wareejinay. Marka labadii ugu sarreysay waddanka hadday ka maqan yihiin, saasayba ku dhaceen. Waa nasiib darro ayagoo dadkoodii baahan, ooman, dhibaataysan, dhaxan, habeen aan har aysan haysanin, guryo ay ku hoydaan aan haysanin, oo hadda loo gurmadayo, Puntland ay u gurmanayso. Ya Madaxweyne Deni amar wuxuu ku bixi dadkaas in loo gurmado, meel la dejiyo. Laakiin annaga ma rabno inay meesha deganaadaan. Waxaan rabnaa dadkan inaan soo wadanno. Qorshaan wadnaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda wuxuu ku jiraa qiimeyn uu qiimeynayo oo maxaa lalahay guddigii isu yeeray, daduu la hadlay, waxbaa lasoo saaraa, meesha loo socdaa, mas-uuliyiin badan aa meesha aadi doonto. Dadkaas diyaaradahan kusoo daadguraysanaynaa, deegaanadeenaaba weyn, xeebtan baraa waan soo dejinaynaa. Qorshahan wada.
Waaya, dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed maxaa iyaga target gaara ka dhigay? Waxaan ogsoonahay maamulkii Ahlusunna Dhuusamareeb mar inay musaafuriyeen, Puntland ku dheer mar baa laga soo musaafuriyey. Maxaa iyaga target gaara ka dhigay oo dadkaas lagu qoonsanaya?
Wallaahi niyahow, horta waxa waaye waxaan wax qoran waaye. Dadkan runtii 1991kii aa lagu soo duulay. Dad waxay iska ahaayeen beeraley ay xoolo dhaqata ah, dad nabad jecelay ahaayeen. Waa lasoo weeraray, SNF aa soo weerartay, SBM aa soo weeraray, USC Salbalara soo weerartay, dhibaatooyinaa ku dhacay. Waa deegaanadooda lagu maxaa la dhahay dadka laga barakiciyey, dadka saasay meesha u aadeen. Laakiin hadda insha Allah waxaan ku tala jirnaa dadkaas inaan dib u soo celino, ya maxaa la dhahay deegaanadooda ay imaadaan, aan maxaa la dhahayay annagana aan noqono dad independent ah. Hadda dadaan ku tiirsanahay annaga waxa waaye mar walba inaad dad ku tiirsanaatid maaha, inaad deegaankii labadii webi ugu fiican, dhulka ugu kheyraadka badan, carrada ugu fiican oo wax ka soo bixi kara. Dhulkeena buuro xataa ma laha. Dhulkaas hadda ay joogaan waa aragtay, waxaa waaye dhul oo dhaxano ah, buuro leh oo aan geedba lahayn waay. Dhulka ugu kheyraadka badan waay, wax walba ka soo baxayaan, geed mirood ha ahaado iyo maxaa la dhahay abuur kaleba ha ahaadee. Markaan dadkaas beeraleyda ah oo la barakiciyey, waa la barakiciyey, horaa loo barakiciyey, dadkii barakiciyey ayay u qaxeen, haddana meeshaa lagu dhibaateynayaa. Insha Allah mustaqbalka waxa waaye wax walba imtixaan waaye, waa imtixaan Ilaahay maxaa lalahay annaga noogu sabab weelay, wax Ilaahay soo qoro waaye, laakiin waa ka baxayna. Waxaan u taagannahay inaan dadkaas xorriyadoodii iyo meeshay degi lahaayeen, amnigoodii iyo say dowladnimada ula qaybsan lahaayeenba inaan annaga naloo adeegsanin marna aan Badbaado Qaran aan maxaa lalahay ciidamadeena ay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ciidan ahaan aysan u isticmaalin, marna aysan u isticmaalin maxaa lalahay nimankan Ciidanka shalay madaraad la qaado Qoorqoor raacay kulli waxa waaye Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan. Daraad dadkii lagu dhameeyey waagii Ahlu Sunnana ayagay ahayn, maalin dhoweed wixii dadku meesha lagu dilina ayagay ahaayeen. Markaan in meel walba lanoo adeegsado maaha. Nin Somaliland ka soo tagay oo ku leeyahay maxaa lalahay amiir ahay diinaan faafinaa leh, oo dadkii haddana maxaa lalahay meesha waddankii deegaankaaga kaa qabsaday haddana dadkaada dhammaynayo. Qaraxyada waxaa ku dhammaanaya maalin walba Muqdisho annagoo waxa waddankan ha in la difaaca oo dowladnimada rabo oo ciidan darees wata annaga ugu badan. Annagiina waxa waaye saan ma midaysanin. Waxa waaye insha Allah dadkaasaan isu keenaynaa. Soomaalina annagoo madaxweyne ka noqon markaasay nabad helaysaa. Markay dadka nabadda jecel waaye ilaa aan madaxweyne ka noqono waddankan ma hagaagayo. Markii annaga qarannimada Soomaaliyeed aan jecelnahay. Maanta ka waran madaxweynihii Soomaaliya ayadoo dhibaato ay jirto 2000 ku dhawaad oo maata carruur ah aan waxba haysanin, ninkii maxaa lalahay qarannimada Soomaaliyeed magaceeda matalaya oo ahaa hogaamiyihii Soomaaliya, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, hadduu maanta safar aaday caleemasaar ah damaashaad u baxay, nasiib darro waay. Meeshii la rabay inuu ku dego maanta Gaalkacyo u tago aa ka sii fiicnaa. Waxaaba ka sii daran ra'iisul wasaarihii shalay hadlay ka dhiidhiyey asagana inuu safar aado maxaa lalahay Qadar aado, waa nasiib darro waay. Cid dadkaas cidna uma maqna, ceelna uma qodna waay, annagaa u maqan. Insha Allah gacanta dowladnimadana gacanteena soo gelaysaa. Waxaan farayaa dhammaan dadka shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama Soomaali weyn, awal baa laisu taakuleen jiray dadka Muqdisho degan ganacsatada, in maxaa lalahay dadkaas loo gurmado. Ninkii diyaarad naga bixin karo, ninkii dadkaas soo daadgureyntooda dhaqaalo siin karo, waxa waaye dadkaas inaan soo wadnaa rabnaa annaga aan inta kale in haddana proposal kale lagu sii furto oo hayadaha maaha. Hayadihii wax waa qaban waay. Waddanka 2000 oo hay'adooda jooga, hal hay'ad oo ka hadasha xataa male, hal hay'ad oo ka hadasha male, UN-ka male. Waraaqaan u qornay annaga inay dadkaas noo soo daadgureeyaan. Saakaa la qoray waraaq, jawaab xataa male. Markaan waxaan dareemaynaa in maxaa lalahay dadkeena annagay naga maxaa lalahay annagaa jecel, annagaa soo daadguraysanayno. Dalka iyo dibadda waa loo fadhiistay guddiga meel walba, qaaradda America ahaato, Yurub ha ahaato. War min fadlag dadkiina meeshaas ka soo daadgureeya sida ugu dhaqsiya badan, dhaqaalaha soo dhiiba, aan soo daadgureyno, aan dejino guryo ugu dhisno Baraawa, ama nin walba meeshu deegaankiisa uu tegi kara nabadgelye ha tago. Laakiin hantida naga maqan waa xisaabtan gooni ah waay, aan kala xisaabtamay nimankaas waay. Maxkamadda adduunkaan ku dacweynaynaa daday hantidooda dhaceen, jir dileen, si xun u galeen. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobaa shacabka Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa inay dhaqaalo aruuriyaan dadkaas meesha laga soo wado.
Waay xildhibaan Idriso, waxaan ognahay deegaanada Koonfur Galbeed oo adiga xildhibaan aad ka tahay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan, deegaano fara badan ay go'doonsan yihiin oo hataa raashinka meelo kale meellay. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka soo jeedaa deegaanadaas. Maxaa diidaya in deegaanadaas la xoreeyo isla markaana dhibaatooyinka haysta ee laga samata bixiyo?
Dowladdaa diiday. 4 sane difaacay ku jiraan, waa la dhaafi waaya Sabiid iyo Caanoole maalahay meelahan iyo Afgoy waa la dhaafi waaya. Maalin walba ayagaa lasoo weeraraa, waddooyinkii waa go'doonsan yihiin. Ciidamada aan haysano iyo ciidamada oo nimankaas haystaan isku ma isu dhigmaan. Dowladda dhexe ayaa diidan. Dowladdaaba aniga waxaan u arkaa inay Shabaab tahay xaqiiqdii.
Maxaa sidaas u leedahay?
Waxaan u leeyahay dowladdii maaha dowlad maxaa leeyahay dadkaas dhibaatada haysa. Ilaahay ka cabsa, Bakool waa ka warqabtaa waxa ka dhacay. Raashinkii loo waday maxaa laleeyahay jidka lagu gubay, wax galaya male, wax ka soo baxaya male. Waajid sidaas oo kale, Diinsoor, Qansax Dheere, Tiyeeglow, yah ilaa aad ka tegayso Ufuro, meel walbaba waxa waaye deegaan deegaan u gudbaayo male. Waddankii dhan waa la wada miineeyey. Waddankii dhan waxaa waaye dadki waa go'doonsan yihiin. Ninkii raba Baydhabo inuu ka tago Bardaal diyaaradu raaca waa 60 50 kilomitr meelahaas waa nasiib darro waay. Dowladdiina waa arkaysaa ciidanka inta ay ku hayso,
Waay. Dalku waa federaal, dalku waa federaal, maxaa diidaya maamulka Koonfur Galbeed inay isku tashtaan?
qarashka ku baxaya, dhaqaalaha ku baxaya. Dadka waa ogol yihiin in la difaac fiiri, ma la rabo barnaamijkan inuu dhammaado, ma la rabo. Dowladahan Imaaraadkan haystay, Qatar ayagaan haysto. Waddankan kheyraaduu leeyahay, shidaaluu leeyahay. Ma rabo dowladnimo haddaan u istaagno shidaalkaan la soo baxaynaa, shidaalkaasaa lala dagaalamaya. Inaan saan ku sii jirno, tiiga aan ku sii jirno, mashruuc waay. Waxaan maxaa laleeyahay lagu leeyahay Shabaabka lagu leeyahay mashruuc waay. Waxyaalahan oo dowladda dhexe lagu leeyahay waxa waaye dhaqaalaa la soo siina. Hadda ra'iisul wasaarihii doorashadoodii waxoogaa waa la rakaateyna, waxaa loogu yeeray Qadara loogu yeeray. Ulajeedo kale maaha, waa dowlado shisheeye wato. Meel Kenya waxa waaye dana gaar ay wato oo baddeena dhacayso oo maalin walba hadda dowladda dhexe maxaa la rabay inay maalin walba hadda 3 beri ka hor duqeymaa lagu hayay maxaa la leeyahay Celwa. Dadka degan Digil Mirifle waaye, beesha Garo waaye dadka meesha degan, Diglaa degan iyo dad maxaa la leeyahay Geli dadka degan Mariixaan waaye.
Waa la duqeynaya maalin walba, waa la duqeynaya. Nin ka hadlay maaragta, madaxweyne ka hadlay ama maxaa la leeyahay arrintaas ma jiro. Ra'iisul wasaare ka hadlay maaragta, wasiir ka hadlay maaragta, gaashaandhiggaa sheegaysa, gaashaandhigga ninka haysta waxa waa wuxuu yahay male, taliyaha ciidanka waxa waa madaxweynaha waa. Marka meeshaan ma la rabo waddanka in la xoreeyo, ma la rabo ummaddan inay saan kusii jirto, khayraadkeedii iyo waxaas ay dhacaan. Imaaraadka waxaa lagu leeyahay lacag laga soo qaatay, madaxweynea la rabaa, maxaa la leeyahay, musharax ninka ugu lacag badan ninka Imaaraadka lacag ka soo qaatay waa. Ma hadda ma rabo inaan carbaabo, waa fahamtino. Kuwa wuxuu ku leeyahay Sacuudiga lacagay soo siiyey musharaxa ah, kuwa wuxuu ku leeyahay maxaa la leeyahay dowladda Qatar ay wadato. Oo dadka hadda musharaxiinta meeshan ku buuxo laba in mid aan ka ahayn. Markaan waddankan arkaysid waxa waaye dhibaatadaas ay jirto. Markaan waxaan ugu baaqaa shacabka Koonfur Galbeed, wax dhibaato ah yaan lagu sameynin dadka walaalaheena ah oo Somaliland ah.
Waay, xildhibaan Idriso, waqtiga ku jirnaa.
Waxay nagu sameeyeen annaga yaan ku sameynin, aan ka roonaano, laakiin dadkeennii aan soo rarano. Aniga ujeedada hadda macnaha waxaa waaye, qof hadduu wax kugu sameeyey waxaa waa inaad ka aarsatid, waxaa kaaga fiican inaad Ilaah ku daysid. Ayagaa meel u socda, waa dadkii annaga Afghanistan noogu soo waday waaye, Al-Shabaabka noo keenay meesha waaye.
Waay, afartan
Soomaalidana Al-Shabaab ku jirto, Habargidiraa ku jirto, Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Raxweynaa ku jirto. Waay annaga keligeen inoo taargetsanaya waa dadkii annaga dad ganacsataan nahay. Waddankii Sool iyo Laascanood dadka ugu ganacsiga fiican ahay, dukaamaan ku lahay. Dadka hadday maxaa la leeyahay taariikhiyan yihiin dad ganacsata ah, beeraley, nabad raba, qofku wuu ganacsana. Wallahi wuxuu ka bilaabaa miis wax yar u saaran oo ka bilaaba. Waxaa arkaysaa qofkii iska hadda Garow haddaad tagtid, suuqa Arareer wallahi haddaad tagtid suuqa dhan waxaad isdhehaysaa waxa waaye waxa ganacsanaya dhan annaga waay. Waa fahamtino, meel walba ganacsigan ku roonahay. Markaan xoogahoo dadkii hadday dad maxaa la leeyahay ganacsato ay yihiin, ay taariikhiyan dad nabad jecel ay yihiin oo waddankii ay dhiseen, maaha in loogu abaalgudo in guryahooda dhisan laga soo bixiyo.
Waay, xildhibaan Idris, waxaan rabaa 4ta sano iyo barka dowladdan ay joogto adna aad ka mid tahay, maxaa u qabsoon, maxaynu ku fasilan?
Anigu hadda maba dhihi karin, waxaa waaye meeshii meel ka sii hoose inaan tagnaa aaminsanahay. Okay, anigu waxaan xildhibaan hadda Afgoy ma aadi kari, waddada ceelashii dhexdaana ma mari karin. Waa fahamtino, dowladda halkan joogto xataa kama talisa degmooyin ka mid ah magaalada, ma tegi karaan, qof oo mas'uula ma tegi karaan. Waxaad dareemaysaa in waddankii weli uusan isbedelin, siyaasiyan isbedelin, dhaqaaliyan isbedelin. Xogahoo sistamka dowladdii iyo mushaarkaas shaqaalaha iyo ciidamadaas la siinayo oo runtii aan haba yaraatee 4tii sano hadda hal qof shaqaale aan la qaadanin. Hadda annaga markaan xildhibaan nahay, maxaa yaa shaqaalaysiisaa lagu dhahaa? Dowladdaba miisaaniyaddeedu hal qof la shaqaalaysiiye kuma jiro 4tan sano, wax hal qof la shaqaalaysiin. Laakiin shaqaalihii, ciidankii, maxaa la dhahay, baarlamaankii mushaarkooda waa qaataan. Waxa ay ku wanaagsan tahay waa intaas oo kale, laakiin wax kale ay ku wanaagsan tahay dib u heshiisiin in la sameeyo ahayd, wadooyinka in la furay ahayd. Ayagii maamul goboleedyadu waa isdagaalsan yihiin, doorashooyinkii waqtigooda waa lasoo dhaafay xilligii la qaban lahaa. Waxa hadda taagan waa ogtahay, Galmudug hadda waxaa ka dhacaya waa aragtay, waxaa soo laabtay Ahlu Sunnadii soo laabatay, ay qabsatay maxaa la dhahay Caabud Waaqa, Gurceel ay qabsadeen, meel walba hadda waa kusii socdaan. Markaan waa arkaysaa maxaa la dhahay qaraxyadii hadda inay soo ziyaadeen, meel ay hadda haba yaraatee qabatay malaha. Waa fahamtino. Markaan aniga waxaan soo jeedin lahaa in waxaa la rabay ra'iisul wasaaraha uu dedejiyo doorashadan. Doorasho dadban waay, nin alle ninka kusoo baxayo ninkaasna aan fiirino wuxuu yahay. Waa doorasho dadban, doorasho si saxa ku dhacaysa maaha, maamul goboleedyada ay gacanta ugu jirtaa, wax alla waxay sameeyeen waa wixii lagu heshiiyey waay. Markaan waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha hadda Qadar u cararay, waxaa la rabay inuu soo afjaro doorashadan. Qadar muxuu ka raadinaya? Ulajeedada hala weyda. Hadda Qadar annaga darisna ma lihin, maxaa la lahay, dowlad naga fog waaye, waa dowladdii maxaa la lahay oo khayraadkeenay rabaan inaysan waddanka shidaalkan laga soo saarin, mar walba istaakalo waaye. Waa fahamtino, Imaaraadka saas waaye, Sacuudiga saas waaye, Kenya saas waaye, dowladahan Yurubka iyo Maraykanka danay kaa wataan. Waxa waaye waddankay iska joogaan, haba yaraatee dowlad kama amar qaataan. Markaan maalin walba dadkeenaa la duqeynayo Ceel Waaqi dhulkaas.
Waay.
Marka waxaan leeyahay Meeshaan waddankan wuxuu u baahan yahay hogaamiye sax ah oo wadani ah, aan hoos imaanaynin, maxaa la lahayay, dowlado shisheeye.
Doorashada aqalka hoose waxay ka bilaabanaysaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bal amni ahaanteeda iyo rajada aad ka qabtay in doorasho halkaas xor xalaal ay ka qabsoonto sidee kula
Waa dhacaysaa, ciidanaa la geeyey goobihii doorashada. Hadda waxaa joogay madaxweynihii Koonfur Galbeedaa joogo. Xalay meeshuu bariyey, maanta waa joogaa. Doorashada sidii ku dhici lahayd kulley waa isagaa soo afjaraayo, laakiin meesha ugu horeysa oo ka dhacaysa inay meesha tahay, ka bacdina Baydhabo ay tahay
Meesha musharaxiinta ma tegi karaan oo malaga Amnigeeda see?
Waa tegi karaan. Waata ma intuusan tegin kahor musharaxiinaa tegay, waa la tegi karaa, meel la tegi karo waa amnigeedana uu fiican yahay, waa ani waa lagu qaban karaa aaminsanahay.
Wata marka labada deegaan doorasho waa Baydhabo iyo Baraawe sida la sheego.
Baraawe, Ha.
Marka si guud xildhibaanada halkaas ka soo baxayo, maxaad is leedahay rajada guud ee laga qabo doorashadaas in hufan ay ku dhacdo?
Doorashada horta laba doorashada waa kala tahay. Aqalka sare waxaa mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay madaxweynaha maamul goboleedka. Laakiin aqalka hoose oo golaha shacabka annaga aan ka mid nahay, waxa waaye nin walba qabiilkiisa wax ka raadinaya, waa doorasho qabiil waay. Eedadayda aan rabaa inaan wax ani aan ka diyaarsado. Dad badan hadda tegey, aan hadda dhowaan ka imid, waxa waaye nin walba nasiibkiisa waay. Ninkii ay qabiilkiisa ay soo saartaan ashaashadaas imaanaya, laakiin influence kuma yeelan karaan, maxaa lalahay, madaxda meesha mana faragelin karaan. Waa wax loo wada jeedo waay. Qabiilkiyaa wax qaybsanaya, saami qaybsigii waa fahamtino, waa wax qabiil mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay waay. Markaan guddiga doorashada koray ka ilaalinayaan wixii khilaafaad ah, guddi khilaafaadaa jiro, guddi doorashaa jirto, ayaga waxay cayimayaan meesha lagu qaban lahaa, amnigii iyo waxaasay ka shaqeynayaan Koonfur.
Qaybii dambe aysan soo gaarnay, xildhibaan, 4 sano dowladda ayaad ka mid ahayd, xildhibaan ayaad ahayd. Haddii xildhibaanada hadda 4 sano soo socota dib ay soo laabtaan, maxaa is leedahay isbeddel loo baahan yahay?
Isbeddel loo baahan yahay. Annaga waxaan rabnaa inuu isbeddel dhaco, madaxweynaha la dooran doono. Horta waxaan leeyahay xildhibaanada aad soo dooran doontaan, qabaa'ilada Soomaaliya dhanaa la hadlaya, ha ahaadaan nin aan dembi kaaga imaanayn. Haddaad soo dooratid hadda waddankan waxa qasaan kuu sheegaa waa diaspora waay runtii. Ya dad oo aan haba yaraatee dana ilmahooda dibadda jiro, aan ogeyn dhibaatada annagana hayso. Aniga meel aan ugu baxay waddanka Soomaaliya male, adduunka meel aanan teginna male. Waxaa waay dadkan dhex joogaa, ninka aad soo dooranaysaan diiniyan iska fiiriya horta, nin ahlu salaad miya, diintu wax ka yaqaano miya, ya nin sujuudda ay ka muuqato miya, nin Ilaahay cabsidiisa habeenkii oynaay miya? Laakiin waxaa soo dooranaya ninaan adi ogeyn oo tuug ah, khaa'in ah, wuxuu yahay aadan garanayn, dibaddaas ka yimid, boorso lacag wat, dembi alla dembiguu galo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya dadka soo doortay ergooyinkeeda. Ka fiirsada dadaadan garanaynin, aan deegaan kula ahayn, oo magacaas kula wato, dibadda ka yimid, oo aadan garanaynin diinta uu wato. Sanadkan waxaa dhacda waa ogeed, sharcigii la keenayo, maxaa lalahay, genderka oo meesha la keenayo oo qoomuluudka ahaa, ya wasiiraha keenay meesha, waa nasiib darro waay. Dadkaas oo kale haddaad xildhibaan kasoo dhigatid oo maxaa lalahay diinta islaamkaba aan garanaynin, diimo kale ay wataan oo lasoo dirsaday dowladaha aan kuu sheegayo, wallaahi dembiga ay galeen maalinta yowmalqiyaama adaa lagula xisaabtamaya. Taasaan baaq u diraa Soomaali dhammaanteed. War ninka aad dooranaysid, haddaad hadda Ilaahay ka cabsanaysid, aad tukanaysid, nin wanaagsan soo saaro oo qabiil ka soo saar. Laakiin nin xunaa lacag aa ku bedelata aa meesha keentay, mao dembiga uu galay. Adaa hadda fiiri dadkii Soomaaliya burburkan oo kulli guryahooda iyo hantidooda waa aragtay. Ilaahay ka cabsi. Waxaa lagu dhahay luqmatul hal shay oo luqmad ah oo xaaraan afkaaga gelisay 40 beri salaadaada ma la aqbalayo. Ninaa malaayiin, 400 milyan, 200 milyan, 50 milyan oo dhacaya, ilaa uu ka dhimanaya iska dhaafay, waxaa waaye weligiisa maxaa lahay salaadiis ma la aqbalayo. Markaan ninkaas soo dooranaysid, nin diintiisa fiiri, wadaninimadiisa fiiri, waxaas fiiri. Haddaad laakiin nin dembi kuu keenayo oo macsiyo ku sameynayo xilkaa usoo dhiibatay, ya Ilaahay markhaati waa egyahay, wallahi maalintii yowm alqiyaama waa lagu xisaabina. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Idriis Cabdi Daktar, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayuu kaasi yahay. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Qofka Qof aad ka daawanayseen Goobjoog sida magaalada Muqdisho inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa marti ugu ah xildhibaan Idriis Cabdi Daktar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanada qaaradda Afrika. Barnaamijka inkaan ogaan dib ugu kulmi doono, sida ay nabadgelyo.